Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo Muuse Bixi iskugu yeedhay warbaahinta ka soo jeeda beeshiisa. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay u dhisi lahaayeen una garab istaagi lahaayeen, maadaama oo uu yahay musharaxa xisbiga Kulmiye. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah waxaa soo diyaariyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Kulankan oo ahaa mid ay u dhan tahay warbaahinta ka soo jeeda deegaanka Muuse Biixi ayay wararku sheegayaan in Muuse Biixi uu mid kasta siiyey lacag u dhaxaysa 10,000 ilaa 5,000 oo dollar. Wararkuna waxay sheegayaan in ujeeddada ugu weyn ee uu Muuse Biixi u bixiyey lacagtani ay tahay inay qaab reernimo ah ku taageeraan warbaahinta ka soo jeeda deegaankiisu, maadaama oo aanu wakhtigan haynin barnaamij uu shacabka Somaliland u soo bandhigo, maadaama oo uu mar kale yahay musharaxa xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi oo ciidankii Somaliland kusoo jebiyey Laascaanood kuna sifoobay hogaamiye kala diray qarankii ayaa miciin biday warbaahinta ka soo jeeda deegaankiisa, kaas oo shilimaad ku siiyey inay difaacaan islamarkaana ay taageeraan musharaxnimadiisa. Balse dabaysha isbedeldoonka ayaa sanadkan u dhacaysa in la dooran doono Cabdiraxmaan Ciro oo laga filayo inuu noqon doono hogaamiye qaranka dib u badbaadin lahaa.